Waxaa markii labaad fashil ku imaanaya muddo bil gudaheeda qabashada kulan looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya si xal rasmi ah looga gaaro, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa labada marba iclaamiyey madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku yimid dib u dhac, taasoo markii labaad wakhtigii loo qorsheeyey shirkaasi uu ka ekaa maalintii shalay ahayd. 15-kii bishaan madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey in kulan ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe, loogana wada hadlayo qodobada culus ee arrimaha doorashada Soomaaliya ay u xayiran yihiin. Kulankaasoo baaqday durbadiiba waxaa muran ka keenay Puntland oo sheegtay inaan lagala talagelin, uuna ku habboon yahay kulankaasi inuu ka dhaco Muqdisho, beesha caalamka iyo musharaxiintana ay goobjoog ka ahaadaan. Inta badan hadalkaas waxaa Puntland ku raacay maamulka Jubbaland oo aad saaxiibo ugu yihiin siyaasadda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Dowladda oo mar kale arrintani ka hadashay ayaa ku adkaysatay inuu Garowe ka dhacayo kulankaas, balse waxaa soo kordhay in guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Baydhabo, kulankaas oo ay gadaal ka riixaysa beesha caalamka. Kulankan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa guddigu waxay sheegeen inay xalkaga gaareen saddexda qodob ee ugu cuslaa muranka hareeya doorashada Soomaaliya, kuwaasoo kale ah arrinta Gedo, guddiyada doorashada gobollada waqooyi, midka dowladda federaalka. Waxaana guddigaasi ay soo saareen in 18-kii bishaanaan soo dhaafnay kulan ay yeeshaan madaxda dowladdii kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo ka duulaya arrintani ayaa sheegay in Muqdisho uu ka dhacayo kuna looga hadlaya arrimaha doorashada oo guddiyada farsamada ay sheegeen inay xalliyeen, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah oo kale ahaa 18-ka ilaa 19-ka oo shalay ku ekayd, balse mar kale ayuu dibudhac ku yimid. Muqdisho waxaa Khamiistii iyo shalay oo Jimcaha ay soo kala gaareen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halkii weli aysan Muqdisho imaanin madaxda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen kadib rabshadihii Muqdisho ka dhacay in kulanka uu ku dhawaaqay ama iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Muqdisho ka dhacaya uu ka dhaco meel aan Villa Soomaaliya ahayn, iyagoo dalbaday in shirkaasi uu ka dhaco xarunta Xalane oo fadhi u ah beesha caalamka. Go'aankaas ayaa la sheegay in si gaara uga yimid dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, in damaanad qaad saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada beesha caalamka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Awalan, waa mahadsantihiin. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shalay tashidooyinka Xamar ka dhacayay dadka ku dhintay. Waxaan u ducaynaynaa kuwii ku dhaawacmay inuu Ilaahay boogdhayo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Jubbaland way inay ka xun tahay way soo saartay qoraalkaas. Mar walbana annaga Jubbaland waxaan hoosta ka adkaynaynaa, hoos ka xariiqaynaa in Soomaalidu wada hadasho. Waxa aan meesha ku jirinna cidda soo gelinaysa ee ka bixiso. Xaaji lagu heshiin waaya haddaad aragto ninbaa waxaan meesha ku jirin soo gelinaya ama ninbaa wax meesha ku jira ka bixinayo, in si degan doorashadii loo qabto. Guddigii farsamada soo jeedinta ay soo jeediyeen wixii dib inta looga fariisto oo hogaamiyaasha isarkaan, golaha wadatashiga qaranka iyo stakeholderska kale oo maaragtay musharaxiinta iyo cid walba laisqanciyo. Markaa doorasho lagu wada kalsoon yahay loo dhaqaaqa, xalka Soomaaliya kaa weeye. Meel kasta oo lagu qabanayana Jubbaland diyaar bay u ahayd.
Waa tahay.
Soo jeedinta iyada ugu dambeysayna waxaa ahayd in Muqdisho lagu qabto, maadaama beesha caalamkana ay joogto, dhammaan stakeholderskii iyo saamilayda siyaasaddan ay ku dhan yihiin. Welina tii baan ku taagannahay.
Waa tahay. Shirka hadda ma ka qayb gelaysaan?
Shirkadu waa u diyaarsaneen inaan ka qayb galno. Waa tay wax dhacayn magaalada xaaladeeda waad la socotaan, dib baan u qiimeynaynaa, laakiin mar walba waa ka qayb gelaynaa, sababtoo ah xal kale oo ka wanaagsan in laisu tago oo la wada hadlo oo la fariisto oo Soomaaliya arrimaheeda xallisato si ayna dib ugu noqonin, qarannimadeeda aan meesha ugu bixin. Xal kale oo ka wanaagsan oon ku bedeli lahayna ma jiro, sidaa darteed waa tegaynaa.
Waktigii horey loogu qabtay dabcan shirkaasi waa la dhaafay. Goormuu marka shirku furmaya ogaalkiina?
Dabcan cilladaha iyo caqabadaha ku yimid waxay ahayd banaanbaxyadii iyo rabshadaha ka dhashay oo runtii annaga aan u arkaynay dadka intay muujiyaan dareenkooda inay madaxda qarankana la hadasho tidhaahdo: "Waa dhegeysanay dareenkiina, wax walbana waa wanaagsan yihiin, doorashadiina waa la qabanayaa si nabadgelyo ah ayayna dalka kaga dhacaysaa doorashadii iyo qoriisu dhiibkii", intii loogu bedeli lahaa in maaragtay xabad loogu jawaabo. Marka caqabadaas waa timid, ilaa maantana way jirtay caawa. Marka berrito aan go'aan ka gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida xaaladda noqonaysa. Waxaana qiimeynaynaa situationka magaalada ama xaaladda magaalada ka jirta.
Taa macnaheedu ma waxa weeye waxaad ka fiirsanaysaan ka qaybgalka shirka?
Haddii magaaladii dadkii wax Lahaa ay isfahansanayn oo sida ay maanta u muuqatay magaalo dagaalla ka dhaceen, ciidamadii kala qaybsameen, siyaasiyiintii, musharaxiintii iyo madaxdii kale ay kala qaybsameen. Jawaabaha miidiyaha ku jiro ad arkaysaan. Haddee waxaa la yidhaahdaa geeldida dhexdeena ma lagama qabto. Marka haddii jawi lagu wada hadli karo uu yimaado waa tegaynaa, hadduusan jirinna haddii taladaan ka dhiiban karno baan ka dhiibanaynaa, saan haddaba ugu talinayna in la dejiyo xaaladda.
Waa tahay, qalalaasaha aad xustay ee Xamar ka taagan dabcan waxa uu salka ku hayaa hubanti la'aanta doorashada. Markastoo uma muuqato inaad idinku ka lug jiidaysaan xalka dalka ee ah in doorasho la aado?
Maya, annaga mar walba annaga adkaynayni doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, wada ogol ah in la qabto. Waxaan meesha ku jirin baa la soo geliyey oo dowladda soo gelisay dhexe iyo hoggaanka. Maxaa yeelay waad ogtihiin caqabadihii jiray, ama guddiyo ha noqoto ama arrinta gobolka Gedo ha noqoto ama ha noqoto Somaliland iyo sida loo qabana doorashadeeda. Marka waxaan haddii meesha ku jirin haddii lasoo maaragtay dowladdii ku adkaysatay 5 bilood, 4 bilood waqti ku lumisay, haddaba weli waxaan aaminsannahay wixii maaragtay in la xalliyo kadibna hore loo socdo. Annaga marka taa weeye mowqifka yaga.
Waa tahay, guddigii Baydhabo ku shiray ee idinka iyo federaalkaba idin matelayay waxa ay sheegeen in arrimihii taagnaa xal laga gaaray. Marka ma halkaas ayaa looga gudbayaa mise waxaa jira waxyaabo u baahan in la turxaan bixiyo oo la lafo guro?
Guddigu saad la socota waxay arrintooda waxay ahayd waa guddi farsamo, caqabadihii taagnaa bay falanqeeyeen, sida ayaga ay isku soo raaceen oo yidhaahdeen saasaan xal ku arkaynaa bay u soo gudbin doonaan madaxda golaha wadatashiga qaranka. Go'aanka kama dambaysta ahna halkaas waa ka soo bixi doonaa, laakiin kooda go'aan kama dambaysta ma aha.
Dowlad goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in ay shuruudo hor leh ku xireen ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib u dhac ku yimid. Madaxweynayaasha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli soo gaarin caasimada dalka ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee la filayay inuu qabsoomo inta u dhexeysa 18-ka iyo 19-ka Febraayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in shuruudaha ay ku xireen madaxda labada maamul ka qaybgalka shirka ay ka mid yihiin in ay doonayaan in shirka uu ku baaqay Farmaajo laga qabto waa lagu qabto xerada Xalane, inaysan kalsooni ku qabin tegitaanka caasimada dalka. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegay in ay dalbadeen in shirka lagu saxiixayo qodobada heshiiskii lagu soo gaaray shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo ay goobjoog ka noqdeen wakiilada beesha caalamka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirarka looga hadlayay doorashada dalka ay ka dhaceysay, iyagoona ah isbahaysi kasoo horjeeda madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Si kastaba Jubbaland iyo Puntland ayaa horey madaxda dowladda ee waqtigeedu dhammaaday ka dalbaday in ciidanka dowladda federaalka ee lagu daabulay gobolka Gedo ee Jubbaland laga soo saaro.
Tiraahaa soorta aan ka dhergi doono saansaankeedaan ka gartaa. Xaqiiqo waxaa airport Aadan Cadde ma shakhsi ma laha, shakhsiyaadna ma laha, qabiilna ma laha, qoysna ma laha, qofna ma laha. Talyaanigii baa ikhtiraacay dhisitaankiisa, ilaa maanta Soomaali meeluu soo gaaraba baa iska lahayd. Waa imkaaniyaadka ama ilaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya wax ka soo galaan ummadda Soomaaliyeed. Canuga xalay dhashay iyo ninka 120-ka sano jiro buu ka dhexeeyaa. Ninka la dhacayo qoriga kontrataangiga la dhacayo eele faramaajaan ku xumaynaya, maamulka waxaan ku duminayaa xukuumadda Maxamed yacnaha Xuseen Rooble baan ku duminayaa leh. Waxaan u arkaa inuusan Soomaali ahayn. Hadduu Soomaali yahayna matoor iyo ijin baa la soo saartay, wuxuu u shaqaynayaa dalal ajnabi ah. Sidaad magaalada loo barakicin lahaa iyo shacabka magaaladana dhaqaalaheeda loo curyaamin lahaa buu ka shaqaynaya, saasaan u arkaa.
Dhan kastaba iyaga ha lahaadaane, dad aan qadiyad Soomaaliyeed aan ka hadlayna ay ahaayeen kuwii madaxa ku tuuray airboortka. Marka kuwaas Soomaali ma lagu sheegi karo, mana matali karaan, waa ra'yigeyga. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaa mahad iyo shukri leh madficii ay tuureen in Ilaahay weynaha uusan dadka waxba ku gaarsiinin. Waxa adduun la yidhaahdana waxaa waaye haddii hanti dowladeed iyo hanti shacab ay dhib gaarsiiyeen, Ilaahay idinkiisu waa wax la samayn kara, laakiin haddaysan naf ku dhufsan ay ku dhibmanin, waa Ilaahay mahadiis. Kuwaas wax hogaamiye lagu sheegi karo maaha, waxna ma hogaamin karaan. Ayagana shalay macnaha way arkeen inaan hogaamintooda iyo maxaan ku rahdaa cid raba inaysan jirin. Dadkana way arkeen, nina walbana wuu u joodaa. Maantana waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed maanta oo Xamar ku nool khaasatan waxay jecel yihiin dad Hore u socday jecel yihiin, laakiin maanta nin qof maanta gadaal u wadaya Soomaaliya ninna ma danayna, ninna ma rabo.